Asalaamu calaykum walaalayaal. Videogaas yarka ujeedeen waa anigoo kasoo socdo magaalo la yihahdo St Cloud, usoo socdo magaalo la yihahdo Minneapolis. Waa meel saacad isku jirto, hal saaca loo soo gaari loo soo wadaa. Marka maanta magaaladan waxaa u imaaday, waa magaalo weyn weeye oo Soomaalida meesha ugu badanta gobolka Minnesota. Waxaan u imaaday inaan meeting yar la yeesho group la yidhaahdo Somali Programmers oon aniga aan create gareeyey, aan sameeyey. Waa dad isku imaanaya, dhalinyaro isku imaanayso oo ka hadlayso arrimaha programmingka. Laakiin muhiimadda waxaa weeye, waxaan rabaa inaan ka hadlo in uu qofka uu yaqaano micnaha networking, inaad micnaha badisid oo dadka micnaha la hadalkoodii, dadka la sheekaysigoodii, waxaas dhan inaad taqaanid. Maxaa yeelay adduunka bes ma ahan programming bes ma adduunka, waa waxyaalo badan baa jiro. Marka waxaa u baahan tahay inaad skills badan leedahay, waxyaalaha la yidhahdo public speakingka ama ka hadalka dadka aad micnaha la hadlaysid oo meelaha publica ka hadlaysid waa muhiim. Qofka waxaa weye micnaha qofka hadduu developer yahay waa inuu skill badan leeyahay. Hal wax besna ma aha adduunka dhan programming ma ahan. Programming waa fiican yahay, waa skill aad u muhiim ah, laakiin waa inuu qofka yaqaano waxyaalo badan uu dadka la xiriiri karo, la sheekaysan karo. Marka insha Allah waan xoogaa markii aan kasoo baxano video yar aan kaga duubay, laakiin hadda xoogaa dhowr saacadooda ka haray, 3 saacadood camal. See you soon. Hadda waxaan ka soo baxay meesha meetingka ahayd. Alxamdulilah, dad ayaan la kulmay. Intaa dadkii aan filanayay ma imaanin, dad yar ayaa imaaday, laakiin alxamdulilah ayadoo dad yar imaadeen aad baan iskaga kala faa'iideysanay. Waan wada hadalnay, waan wada sheekaysanay. Ragga meesha imaada waxay ii sheegeen waxyaalaha ay sameeyaan. Kulligoodna waxay ahayn programmers, aan ka ahayn hal qof oo hal nin oo West African ah yaa meesha yimid. Marka wuxuu yidhi, aniga waxaan u malaynaya, ayuu yidhi, Somali programmers, waxaan u malaynaya inaad ka hadlaysaan Somali programmers. Marka wuxuu yidhi group waaba ku qaldamuu yidhi, waxaan u malaynaya waxyaalo kale. Marka aan ninkaas ka ahayn, alxamdulilah, inta kale si fiicana meeshii lagu sheekaystay, sambuusa cunay, waxyaalo badan, maasha Allah. Marka haddaa waxaan ka hadlayay intuuna shirka bilaabanin, video ka horreeyey waxaan ka hadlay in networkinga uu muhiim yahay iyo micnaha dad la kulantid. Dad badan ayaa waxaa laga yaabaa inuu expert ku yahay programmingkii iyo codingkii wixii, laakiin uunan dad aqoonin. Marka waxaa dhacayso inuu shaqo helin, waxaa dhacayso inuu micnaha suuq wax ka socdo un ogeyn, meelaha wax ka jiro un ogeyn. Marka waxaa fiican qofka marmar qaarkood xaflado markay jiraan ama eventyaal jiraan in uu tagaa fiican, xataa isaga oo wix isku micnaha expert ku ah wixiisa oo yaqaano. Weli waxaa fiican inuu qofkii dadkii la xiriiro oo dadkii la sheekaysto waxa suuqa ka socdo. Marka saasaa waxaa ku noqonaysaa qof micnaha well rounded ah oo yaqaano wixii magaalada ka socdo. Marka waxaan dhihi lahaa haddii event jirto oo ku saabsan technology waxyaalahaas, tag, soo fiiri. Xataa haddaad ka hadlayn adiga ama aadan waxba ka dhehaynin, soo fiiri, arag waxay dadka hadlayaan, micnaha isbar dadka, la wada sheekayso. Marka qofka waxaa la rabaa inuu ahaado qof open ah. Marka aad ba umahadsan tihiin. Waxaan sameynaya insha Allah videogan video yaro wuxuu ahaa sidii hore waan ka bedelay, saa ujeedaan xoogaa editing aan ku daray. Editing aniga badanaa ma sameeyo, video waxba kama hagaajiyo. Sidaan video usoo duubaan soo geliyaa, waa taqaanaan adinka, gaarigan soo galaa, videogan duubaa waan soo geliyaa, laakiin hadda xoogaa yar editing aan ku daray. Marka ii sheega haddii aad jeceshiin noocan oo aan waxyaalo kala bedelayo, iyo haddaad jeceshiin noocii videoga halka mar oo wax duubayay oo topic aan ka hadlayay oon ila share gelinaya waxyaalo, ila soo socodsiin insha Allah. Intaasaan aan kusoo gabagabeynayaa. Waa mahadsantihiin. I will see you next video. Asalaamu calaykum.